Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, kulan haboon. Waxaad kusoo dhawaataan cadadkii labaad ee barnaamijkeena Waayaha Qoyska. Cadadkeena labaad ee Waayaha Qoyskana waxaan kaga hadli doonaa furiinka iyo dalaaqa oo batay, sababaha keena iyo siyaabaha looga hortagi karo. Waxa aan barnaamijka ku wadaajinay daawadayaal badan in aan ra'yi iyo afkaar kala duwan kasoo qaadno oo rag iyo dumar iskugu jira. Barnaamijkeena waxa uu yeelani doonaa markasta dhextaal toddobaadka aan kusoo qaadano. Waxaanu idinku haynaa sida oo kale dhextaal ka qayb qaadani doona barnaamijkeena. Marti sharafka ka qayb qaadani doona barnaamijkeena Waayaha Qoyska cadadkiisa labaadna waxa uu yahay Qaadi Ibraahim Cumar Budin oo ka mid ah dadka waayaha waayo aragtinimada u leh arrimaha qaadiga iyo howlihiisa guud ahaan, hadday noqoto meher iyo caroos dhaca iyo furiin iyo dalaaq dhaca intaba. Daawadayaal, ka qaybgal wanaagsan barnaamijka. Khadka telefonka ayaa si toosa aad uga soo qayb qaadani doontaan oo ra'yi iyo talo wixii aad haysaan waa gacmo furan. Barnaamijkeena ayaa si habsamiya inoogu bilaabmi doona hadda laga bilaabo. Mar kastana waxaanu idin leenahay ka qaybgal wanaagsan. Su-aasheeda ugu horeysa oo barnaamijka horta aan kusoo dhaweeya qaadiga oo aan iraahdo, bal sideed u aragtaa barnaamij arrimaha qoyska ka hadlaya oo telefishinka Jabuuti u qabanqaabiyo oo ka baxa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Faaduma, haddaad i weydiisay arrintaasi, waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay oo mujtamaca Jabuuti aada ugu baahan yahay in laga wacyigeliyo wasaa'ilka laga wax laga barto ama wax laga maqlo ee Jamhuuriyadda Jabuuti, in mujtamaceenu aad buu ugu baahan yahay intaa wax laga weydiiyo. Marka waa arrin aad iyo aad u muhiima oo munaasib u ah weeyaan dadka reer Jabuuti.
Way tahay daawadayaal, barnaamijkeena aan kusoo qaadanay furniinka iyo waxyaabaha sababa. Dad badan waxa ay isweydiin karaan tadow maxaaba sababtaasi ama arrintaasi loogu soo degdegay, maa dib loo dhigo. Haddana dad badani waxa ay jecel yihiin meelo badan oo la taabto oo wax laga yidhaahdo si qoysas badan oo dhibaato ama ismaandhaaf qoys uu soo wajahay islamarkaana qarka u saaran inay burburaan, bal inaa xal loo heli karo. Si kastaba ha noqotee, labada ra'yi labaduba waan iswaafajin doonaa iyo ra'yadiina kala duwan guud ahaantood. Furiinka waxyaabo badan baa sababi kara baa la leeyahay. Marka si guud loo eego, daraasaad badan oo la sameeyeyna dhowr qodob ayaa ay iskugu soo ururinayaan, sida labada qof oo ku kala duwanaata dhaqanka, sida labada qof oo dabeecadoodu ay kala fog tahay, sida labada qof oo dhaqaale aan ku filan haysan islamarkaana samir aana u lahayn inay reerka ku wataan, iyo faragelin ku timaada dhankay doontaba ha kaga timaada. Ee arrimahaasi iyo kuwo kale waxay u riixi karaan baa la leeyahay in qoyskaasi uu burburo. Haddaba qaadiga su-aasha ugu horeysa ee aan weydiinayo waxa ay tahay, maxaa keeni kara furiin dhaca oo qoys uu ku burburo?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Faaduma, horta waan kugu mahadnaqayaa soo martiqaadka iyo igu soo dhoweynta aad igu soo dhoweyseen irteedeeda Jamhuuriyadda Jabuuti, arrintaasi oo aada uga taabanaysa lafdhabarta qoyska mujtamaca Jabuuti, furitaanka burburinaya iyo daweyntiisa aada uga hadlaysa ama wax ka barashadiisa. Mar labaad, anigu horta qaadimayhiya, waxaan ahay ma'duun sharci. Waxaan ka mid ahay dadkii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle 2003dii qolooyinkii wasaaradda cadaaladda loo qaaday ee ma'duun sharci la yidhi ayaan anugu ka mid ahay. Markaa qaadimayhiya, waxaan ahay ma'duun sharci. Meherka iyo waxaan ku saabsanahay, shaqadaydu waa meherka iyo furitaanka heshiiska laga yahay marka islaax iyo wax kastaba lagu dayo si maaragtay lagu wada heshiiyo ku dhammaada, kaasaan
Ee joogana radismaaga shanaad waqtigan.
Waa kaa.
Way tahay, kusoo noqdo qaadi su-aashaada. Telefoon baa naga soo dhexgalay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa walaal?
Cabdiraxmaan waa beri weeyaan, waxaan kasoo hadlayaa Xayaabley.
Haye Cabdiraxmaanow.
Waxaan asalaamu calaykum. Horta waxaan oran lahaa waxaa sababta keenaysa iminka in horta marka u horeysa waxaan oran lahaa waa jaadka.
Way tahay.
Jaadkiiba iminka ninkii markuu jaad ku maqnaado, gabadhiina jaad bay bilaabaysaa. Marka laislama wadi karayo. Ani calaaray waxay leeyahay lahayd horta ta u horeysa jaadka in la yareeyo.
Way tahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxa uu ka dhawaajiyey in furitaanka laga dayrinaya ee batay waayadan dambe uu ka mid yahay qaadku, labada dhinacba dhankay doontaba ha noqoto. Wada hadalkaagii, mudane.
Waxa weeyaan waxyaalo badan baa keenaa furitaanka oo dhibaato ku haya qoyska mujtamaca Jabuuti
iyo guud ahaanba.
Iyo guud ahaanba mujtamacyada oo dhanba ku haya. Waxaa ka mid a waxyaalahaasi waxyaalo badan oo imika halkan inaan dee kusoo wada koobi karayn, laakiin haddaan wax ka taataabto, waxaa ka mid a faragelinta labada qoys ee isqabta dibadda kaga imanaysa ee dadka ehelku ay soo faragelinayaan, taasoo marka u horeysa loo baahan yahay in wanaag iyo islaax iyo lagu dayo sida ay labadii qof u heshiin lahaayeen oo awlaaddan Ilaahay ka beeray iyo noloshan ay wadaageen ay usii wada wataan oo awlaaddaasina tarbiyo fiican ku rabowdo, iyadoon la eegayn baa mar qura inta lasoo qaado la dul keenaa maaragtay meelaha dalaaqa iyo heshiiska, dalaaqa heshiiska iyo uu ka jiro, markaasaa lagu leeyahay kala fur, waan usoo maaro weyne.
Way tahay.
Taas waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u foolxun oo lagu degdegayo, oo xataa waxay weydaarsan tahay islaaxii iyo jidkii Ilaahay noo jideeyey uu Ilaahay suuratu maaragtay aayad qur'aan uu ku yidhi: wain khiftum shiqaaqa baynihima bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim, wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu watacaala, haddii aad ka baqdaan laba qof oo isqabto oo qoys isku ah inay shiqaaqa iyo khilaaf soo kala dhex galo, dad xikmad la u dira oo arrintoodaasi soo heshiisiiya. Marka taasaa meesha in aad iyo aad loogu dadaala ayaa ka maqan baan u arkaa.
Marka waxyaabaha wax ay qayb ka tahay qodobo dhowraa kolley jiri doona ee qodob ka mid ah weeyaan waxyaabaha furiinka keena.
Qodob ka mida weeye.
Telefoon baan qaadan, waa mahadsan tahay. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijkii baa toos ugu jirtaa walaal.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Habo, ani oday baan ka tagay.
Magacaaga?
Magayga waxaa la yidhahdaa, ani Etoobiyaan ka imid oo odayga buka 3 sannadood baan meeshan ku hayay, kursiga dushiisa haar iyo kaadi aan ka qaadayay. Marka iyaalkiisa waxay leeyihin aabahay kuma furi karayo, aabahay wuu bukaa, kuma furi karo, aabahay waxbana kuma qabano, annagaa ku furaynaa. Yaa laiga aqalka habeen madoo midi baa layga saarataa, Ilaahay ma igu qabsanaya, ani naftaydii baan khaarijiyey.
Way tahay.
Ha, waa intaa weyaan habo.
Waa mahadsan tahay.
Ha, meeshu waa xumbuli.
Mahadsanid. Kolley barnaamijka dadku si toos ah ayay uga qayb qaadanayaan oo qof kastina waxa uu isleeyahay bilooyo xalba u heshay arrimahaaga khaaska ah, oo dadka qaar ba arrimahooga khaaska ah soo gelin kara. Kolley markuu aabuhu leeyahay awlaada horena, waxaa laga yaabaa in xaaska dambe dee ay dhibaata ka dhex dhacdo oo aabahaya annaka u talin ay noqoto, ooridana xaqeygii uu meel yaallo. Qodobadii nooga sii soco qaadi.
Waxa weeyaan waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha qoyska uu ku burburayo, waxa weeyaan khibrad la-aan weeye, amase aqoon aanay u lahayn labada qof ee dhalinyarta isguursaday. Nolosha guurku waxay tahay iyagoon khibrad u lahayn ayay isguursadaan. Marka khibrad la-aantaasi qayb weyn bay ka qaadataay oo sida loo wada nool yahay. Gabadha waxaa laga yaabaa sidii gurigee aabaheed iyo hooyadeed ay ugu nooleyd si ka duwan inay gurigii ay maaragtay lagu hooye ee lagu aroosay ay la tegto. Marka khibrad la-aan weeye. Inankuna sidaasoo kale isaguna wuxuu ahaa nin xorriyad iska haysto oo dee meeshuu doono iska maro, xilliguu doono soo hoyda. Taasina waxay ka qayb qaadataa khibrad la-aanta labada dhallinyarta ugu wacani burburka qoyska ayay iyaduna ka qayb qaadataa.
Way tahay. Alo, salaamu calaykum. Telefoon baan qaadan. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa adoo mahadsan.
Inaad waxaa ka soo leeyahay Xayaabey.
Magacaaga?
Ciid Maxamuud Yunis.
Haye, maxaa adiga ra'yigaaga uu yahay iyo afkaartaada, mise talaad haysaa?
Maya, ra'yigeedu wuxuu yahay laba horta jecel isma furi karayaan.
Marka ma jacayl la-aan baa la isku furayaa?
May, jacayl la-aan isma furayo, dad uun baa soo filinka ka dambeeya oo gubaya labadan isjecel.
Haye.
Ya.
Way tahay.
Qaadiyaashan de inay u yara kaadiyaan, dadka u yara fiirsadaan weeyaan.
Way tahay.
Ayib.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha daawadahaasi aan radhaada ra'yigiisa Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa ama la idinku xantaa qaadiyagu way degdegaan oo war talo maxaad haysidee imikaba ma idin kala kaxaynaan bay xataa qaadiyaasha qaarkood yidhaahdiin baa la yidhahdaa oo laydinku xantaa. Bal arrintaa maxaa kaga jawaabi lahayd?
Arrintaa horta kolley dadku ma sinna oo waa ninba dabeecad gaar iyo maaragtay aqoon gaara ayuu leeyahay. Laakiin aniga waxay la tahay meeshaasi meel lagu degdego oo si degdega war maydi kala dirnaa inay meesha timaado ma aha.
Way tahay.
Ha, waxa weeyaan in loo fiirsado.
Ilaan labadii qofna way cadhaysan yihiin oo kala dir bay tahay.
Way cadhaysan yihiin oo waa la dejiyaayoo temberatiirkooga hoos baa loo dejiyaayoo waa la wacdiyaa, waa la waaniyaa, Ilaahay ka baqa baa la yidhaahdaa. Annagu gaar ahaan markaanu joogno biirooyada ma'duuniinta waxaan ku dadaalnaa inta badan inaanu nidhaahdo Dejinno oonu nidhaahno odayaashu horta ha ka hadhaan, bal annagu labada qof aanu la hadal leh.
dejisaan. Aad baa umahadsan tahay. Telefonkuna ma kala joogsanaya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa adoo mahadsan.
Xasan baa la yidhahdaa walaal, waayaha qoyskaa kasoo qayb.
Xasanow, waxaa la leeyahay waayada dambe furiinkiibaa batay, qoysas badanna waa ay burbureen, hadday noqoto caalamka iyo dalkaba. Maxaa adigu aad odhan lahayd ra'yi oo xal ah ama tala aad soo jeedin lahayd?
Waxa weeya waxa burburinaya qoyska waa reeraha weeyaan. Maxaa yidhaahday dadka isku diraya, maad arkaysaa dadkiina qoyskiiba maxaa yidhaahday ma nin maxaad aragtay jaambad qaadanayo, weel qaadanayo, qaba doonanayo duhurkii baad aragtay oo naagtiina iska hurdo leh, daaradda iska hurdo. Markaa waa sida ahaana dadkii way kala xiisa dhacayaan. Aabuhuna waxay odhanaya waa inoo qaadiga, waa inoo maxay unbay is odhanayaan. Marka furniinka sida ahaan baa loogu degdegayaa.
Marka ma waxaad leedahay dumarkiibaana raashin iyo cuntaba reerka ku karinayn?
Haa.
Haye.
Haye, waa sidaa weeya waxa ugu wacan.
Marka arrimaha furiinka keenay bay kamid tahay.
Haa.
Waad mahadsan tahay. Maxaad ku biirin?
Bes, wax kale, salaamad.
Waa mahadsan tahay. Xasanna waxa uu yidhi waxa ay dumarkii iloobeen kaalintii dumarnimo oo dheriba reerkii bay saari laayihiin. Kolley waxaan u dayn doonaa haween badan inay ka jawaabaan su-aashaasi ama rag kaleba. Qodobadii qaad.
Sida uu ninkaasi ka dhawaajiyey way jirtaa haween badan oo waxaa jira aan ihtimaamu lahayn gurigii iyo awlaaddii iyo waxyaalihii waajib iyaga loogu lahaa. Qofku waxaa laga yaabaa inuu wixii waajib leeyahay inuu doondoontee, wixii xaqu leeyahay inuu doondoontee, wixii waajib loogu leeyahay inuu iska garamaro ayaa suurtagala. Marka taasi way jirtaa, labada dhinacba way jirtaa, xagga dumarka iyo xagga ragga labadaba way jirtaa. Waxaana fiican inuu qof walba xuquuqdiisa kolkuu garto uu waajib wixii loogu leeyahayna uu garto, oo sida ciyaalkoo la rabeeyo, odaygaaga gabadhu masalanba ay gabadhu ay odaygeyga ihtimaam iyo qiimo fiican iyo ogaal u ahaato, isaguna sidaasoo kale xuquuqdeeda iyo waajibkeega uu garto, oo beertan Ilaahay uu ka beeray haddii Ilaahay awlaad siiyena ay labada dhinac ka joogsadaan, sidaasay ku baaba'aysaa furitaanka badan ee imanaya moogta.
Way tahay. Marka qodobada kale ee laysku waayi karo maxaa kamid a?
Waxaa ka mid a qodobada kale la isku waayi karo in la isfahmi waayaba, isfahan la'aan baa jirta ay labada dhinacba.
Marka Isfaham waagaasi ma la odhan karaa waxa sabab u ah wada sheekaysi la'aanta?
Isfaham la'aankaasi. Haa, wada sheekaysi la'aan weeyaan. Haddii hadal bilowdana waxaa laga yaabaa inuunu midna mid dhegaysanaya, ay labadooduba mar qura wada hadlaan. Hadalkaasi hadduu mar qura wada baxo oo labadii dhinacba ay ka wada hadlayaanba, sida mararka qaarkood dhacda kolka innagana hor yimaadaan, dee gacan baa timaada. Annagoo aba imika dhex joognaa, marka xaafadaha la joogo haddii la isdhegaysan waayo waxa weeyaan gacan baa imanaysa ama cay baa imanaysa, waxyaala reerkii kusii kala fogaadaa imanaya.
Way tahay. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Daawadaha khadka ku jira si toosa ayaa barnaamijka aad ugu jirta. Halkaad kasoo hadlaysiya magacaaga? Halo.
Halo, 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 Khadiijo Cabdilaahi.
Toos baad noola joogtaa Khadiija, ay barnaamijkaad ka qayb qaadanaysaa.
Dee hagaa kuma maqlayo Faadme.
Anigu si wanaagsan baan kuu maqlaaya, malaha waa xagga hawada iyo telefoonkaaga. Maxaa ra'yigaagu uu yahay? Maxaa furitaanka badiyey baad odhan kartaa? Maxaa se xal iyo sabab u ah reeraha dumaya?
Faadme Cabdilaahi, waxaan ka hadlayaa reegaagu reegaygu sida uu yahay xoog baan uga xumahay reeraha burburaya ee sida xun loo kala dilay. Ay maqlaysa?
Waan ku maqlaa si wanaagsan.
Alo, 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 nawaayo.
Halo, si wanaagsan baan ku maqlaa. Malaha meel kale ayaad nagaga weecatay. Waad noo soo noqon doontaa insha Allah, annagoo si toosa isku maqlayna.
Ha, waxaa jirta arrin waayadii hore aan jiri jirin oo iminka soo baxdayna way jirtaa.
Haye.
Oo Aywa.
Waa usoo noqon doonaa taa, qaadi. Waxyaabaha kale oo la odhan karo waxay keeni karaan burburka, ma la odhan karaa labada qof oo midba midka kale uuna ka helin?
Burbur.
Ilaa labada qof waa inay iska helaan oo isku soo hiloobaan, waa waxyaabaha jiritaanka iyo reerka sabab u noqon kara. Marka labada qofba hadday iska heli waayaan, dhibteeday leedahay. Waxayna iskaga heli karaan waxyaabo badan oo kulley idinku xogogaal aad u tihiin, oo laga yaabo inaad mararka qaar idinka keligiin aad ogaan kartiin. Maxaa kamid ah waxyaaba?
Waxaa ka mid ah waxyaalaha dee labada qof ee kolley Ilaahay isku keenay, isguursaday, waxaa soo dhex maray jacayl kolkii hore isku keenay ayaa jira oo labadooda keenay.
Iga raali noqo qaadi, telefon baan qaadan. Alo, asalaamu calaykum.
Faadima, waxa weeye.
Magacaaga horta?
Waa Xuseen weeye, Dameerjoog baan ka soo hadlaya.
Haye Xuseen, ra'yigaagu muxuu yahay ama taladaad hayso?
Waka waxa weeye ra'yigaygu aan waxaan leeyahay arooska horta laga daayo, waxaan weyn loo samaynayo xafladda weyn ha laga daayo.
Haye.
Ta labaadna waxaan sheegayaa dadkan labada faami ee labada qof kala dhex galayana ha daayaan, hala isku daayo dadka labada isguursatay.
Way tahay.
Ta kalena labada qof imika kolkaaba isguursan horta ha raagaan sheekadooda.
Oo muddo badan ha isla sheekaystaan mise ha isfahmaan?
Muddo badan ha isfahmaan, kolkay sheekada aada isku laysku dhex dhacay la isfahmay dee kolkaa dee hala dhameeyaan leeyahay anugu ra'yigayga.
Way tahay.
Dadkan dhinacyada ka galaya ee sodohda iyo sodogan iyo waxaan dhex raacayana ha daayaan, dadkaa la isku daayo.
Way tahay.
Anu saa soo jeedinaya Faadima.
Aad baa umahadsan tahay, Xuseenow.
Haye haye.
Aad baa mahadsan tahay.
Anigoo kusii wada hadalkaygii, waxa weeyaan labadii qof ee kolkii horeba isguursaday jacayl bay isugu yimaadeen. Jacaylkii haddii uu baaliyoobo ama uu maaragtay sidii kolkii hore loogu talagalay oo ahaa uu hore ugu socon waayo, waxyaalo badan oo lagu kobciyaa jirta, sida awlaadda loo rabeeyo, jacaylka lagu rabeeyaa jirta. Waxyaalaha caynkaasi dadku hadday iloobaanay ka tagaan, dee waxa ay noqonaysaa wax engegay bay noqonaysaa, oo jacaylkii baa engegay. Hadduu engega, wax engegayna wuu jajabaayo, da wuu kala daataa. Markaa saasuu reerkii qoyskii ugu burburayaayo. Waan soo sheegi doonaa insha Allah waxyaalaha badan, waxyaala yararoo basiid oo aan maaragtay wax weyn ba ahayn baa jacaylka lagu rabeeyaa. Labada qofee dee bayn alxalaalka Ilaahay isku keeno. Waxaa ka mid a haddaad i weydiiso, marka ninku guriga kusoo noqdo oo xaafadiisa yimaado, inuu dee marka u horreysaba xaaskiisii weydiiyo, uu iyadii raadiyo xaalkeygu siduu yahay iyo siday tahay. Waxaa kaloo ka mid ah su-aal inuu maalintaa wixii dhibaato iyo wanaag iyo tacab ay la kulantay labadaba uu weydiiyo.
Way tahay.
Haddii ay dhakhtar tagto uu weydiiyo waxa ay la kulantay. Su-aalaha caynkaas oo dee keen oo jacaylka kobcinaya ayaa jira oo meesha yaalla.
Way tahay, aad baa umahadsan tahay, mudane qaadi. Markan daawadayaal, sidii hore baan idinku soo sheegnay, telefon baan qaadan. Alo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Faaduma.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso?
Samatar, Samatar, Samatar Cali.
Samatro, barnaamijka maxaa kaaga baxay? Adu maxaad arrintaasi u aanan kartaa?
Arrintaa waxaan u arki karayaa, ma garan, waxaa jirta labada qof ee isqabtay isku diraysa ashak fois iyaguna raggan arrintismooyada ag fadhiya wax qaraaca.
Maqaadiyaashaad ka wadaa mise ragga la shaqeeya ku
Qolada kaleete waxa u qaraacay doosiyadan iyo waxan iyo sheekada.
Way tahay.
Waa gabadhiiba oo imanaysa ninkii xalay 9-kii uu soo hoyday qor.
Marka isna wuxuu khibrad u leeyahay qaabka dacwad loo qori karo, uu toostoosin karaa.
Ay de halkuu ka yar baalkii u yar saajiyo sheekada kora 20,000 buu kasoo iloobay qor, wuu qorayaa. Ya.
Marka raggaasi dee muddada garaaca qalad kala leedahay.
Halka kalete Union de Femka de UFD-dana.
Way tahay.
Gabdho umaa ka wada shaqeeya, raggi kama shaqeeyaan badigooda.
Marka ma shaqadooda gabdhaha khaaska ay yihiin baa dhib keenaysa mise waa
Gabadhii markay u tagto way la safanaysaa, ma ogtahay?
Oo kolley mas-uuliyadna way saaran tahay hadda gabdhahaasi, oo inay kale exdaana ma aha shaqadoodu say tahay.
Laakiinse way la safanayaan oo iyagna dhinacooga boostooda way dareemayaan ma.
Way tahay.
Anaa kaaga dhaweyn, anaa kaaga goyn, waa odaygeygna waa ila yar heshiiyo, waxaa ma jirto, anaa kaaga jarayda amay ku haysaa.
Way tahay.
Dee naga daayo oo siwa dadka maan kaleeyahay.
Waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, ra'yiga waa lagu kala duwan yahay. Waxaad adigu u arkayso in uu yahay wax weyn ayaaba daawadaha kula fadhiya isagu una waxba u arkayn. Si kastaba ha noqoto ee mikrofoonka iyo kaamerada inta aan qaadanay ayaa bal aan dadka lasoo dhex maray, gaar ahaana dad ay dacwadahani siyaabo kala duwan u saameeyeen.
Waxayna yidhaahdeen.
Cod waan lahaa, lacag waa laga gooyey. Markaa gooshtuun bay weli haataa ku jirtaa, iyadiina ma hayo, ubadkiina ma hayo.
Dee maanta ma jeclaan lahayd ina iyada iyo lacagtiiba lagu soo celiyey ubadkii?
Haa, waa jeclaanayahay. Waa waxa weeyaan 10 sano sidii aan u shaqo tagay, shaqadii aan galayba xeerkii qoyska ku soo orday, lacagtii bay iga goysay. Markay goosatay lacagtiina macal ubadkii bay la goosato, xaafadii hoodeed la tagtay. Sidiina baan ilaa iminka ku joogaa. Markaas sideen u jeclaanin ubadkayga iyo islaantayda waan jecel yahay.
Marka waan waan baad iminka diranaysaa?
Waa waan ku jirnaa 100 waa waan, ragga waa waan kama socoto, iyaga waa waantu way furan tahay.
Ma isku dayda iyada inaad si gaara ula heshiiso?
Si kasta waan samayno, waan la heshiino, aqalkalaan karayno, makaanu sidii unbay yeeshay, xagga unbay ka bilowday. Haddana mar labaad baan ku noqono, xaal iyo mag iyo balaayo wax walba naga qaadeen. Sidii xaafadii hooyada, xaafadda hooyadeedun baa u muuqata, meel kale ma arkayso. Marka ina waxay xaafadda hooyadeeda uga hortaysana lacagtan ay fadhiga ku qaadanayso ayay raalli ka tahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan Khadiijo Cumar Cabsiyaa la yidhaahdaa. Waxaan ka hadlayaa dumarka marka la furo ay ninkii isfuraan ee beyliya xaqii waxba loo waayo, ninkii shoomeer yahay, ubadkii iyadii gabadhii qaadatay beerde hooye noqotay u daayac u nacdo, maxaa loo qaban karayaa? Dowladdu maxay u qaban karaysaa dumarkii markii ciyaalkii keligooda ku dhaco? Ta labaadna ninkii markuu shoomeer noqdo waxba lagama qaadi karaya ayaa lale, isaga ikhtiyaar buu helayaa, iyadiina problem baa kusoo noqonaya. Ta labaad gabdhaha waxaan ka leeyahay ha jeclaanina divorceka. Mas-uuliyadda markay iniga nigu dhacda ee beer hooye aad noqotiin, waxaa hodhow tola dhibaatada oo dhammaan idul imanaysa. Ka dadaala divorceka, ha jeclaanina baan ka leeyahay hablaha.
Waxyaabihii adiga uu furiinku kuugu dhacay maxaa ka mid ahaa? Maxaa sababay baad odhan kartaa?
Waxaa sababay baan odhan karaa waqtiga xumaaday, raggii mas-uul noqon waaye qaarkood ee waxay doonaan sameeyaan, mas-uuliyaddooda qaadan kari waaye, hodhowna maxaa layga qaadayaa ay yidhaahdeen ayaa igu dhacday. Anigu laba ciyaal baan haystaa. Labadii ciyaal faamigii ninkuna way la caawin waayeen, faamigaygana waa iska taageeraadeen. Marka aniga haysta, anaa u fikradda keligay way ila hadheen. Dee dowladdiina waxay iga qaban karayso iyagoo dee waa kaa unu sheegay. Fariinka haa, ha jeclaaninaan ka leeyahay, dhibtaa buu leeyahay. Ciyaalkuna talabaad waxay dhici karta in goor kasta waxay u baahan yihiin labadii waalid, aabihii iyo hooyadiiba way doonayaan, kii ka maqnaa bay doodoonayaan. Hadduu aabihii haysto dhib buu ku haysta, hadduu hooyadii haysto dhib bay ku haysataa. Labadiiba way u wada baahan yihiin, qof kaliya labadii ma wada mateli karayo. Markaas taa baan ka hadlaya, waan ku adkaysan lahaa, laakiin dee taladu marka dambe ayaad fahmaysaa, inta hore xama kala garanaysa, cadhadan baa kaa hadlinaysaa.
Anigagan aan kula hadlay waxaan nin xaaslaa oo dhawaanba guursaday, sanad iyo qaadici baan qabaa. Wari islaanteedu cabasho iyo heel iyo qayle iyo buuq lagama maqlin, dudnaana lagama maqlin. Dadku jaadku horta marka lagu yidhaaho mar dadka raggana wuu cadibaa, marna noloshuu u biiriyaa. Markuu nolosha u biiriya qofku markuu dartiisii uu garto oo naftiisii uu garto, wixii dhaafsan uu cunayo isagay u taallaa. Qofka koowaad waxaa loo baahan yahay inuu naftiisa horta ka adkaado. Ninku markuu naftiisa uu ka adkaado, reerkiisa inuu ka adkaado. Waxa dareye uu keenaya naftiisa hadduu yahay jaadka waa inuu iska daayo. Hadday dhibaato u keenayso maaragtay aan problem iyo wax aan kaasa kale iyo fikradiisa ay bedilaysana, wixii niyadiisa iyo fikirkiisa bedilaya waa inuu iska daaya. Ama horta ta koowaad ragga saabaan odhan lahaa. Ta labaadna raggoo ku dhan ma sinno, haweenka hadda aad tihiin raggoo ku dhan ma sinno. Anigu waxaanahay da'deedu waan iska nin weyn ma yihi, waxaanahay dhowr iyo afartan, dhowr iyo labaatan jir baanahay, 24 jir baanahay. Marka 24 jirkayga anu reerkaygaasi maalina cabasho lagama maqan, mana shaqeeyo. Risqiga Ilaahay baa bixiya ta koobaad. Arsaaqadu Ilaahay ku siiyana waana bismillah tiraadi, ama ku yaraato ama ku badato.
Haddii labada qof de maxaan ku dhahay isqaadi kari waan, Ilaahay baaba soo dejiyay dee inay ku kala tegaan, laakiin waqti farihii bayba ka baxdo, way siyaaday. Hadday ziyaadana dee waa jaadkunbaa ugu sababa raggaan u maleeyay inay maxaan ku dhahdaay haweenkoogii iyo ubadkoogii iyo reerkoogii ay ka wadan kari waayaan. Baaska noloshii dee ubadka waxay cunaan iyo naagta waxay cunto kolkay wada dee maxay deer guriga ku fadhinaysaa. Waxaana waxa u sababa waa jaadkaan u maleeyay. Hablihiina maxaan ku dhahdaay dhibaato xoog lay qabaano, inantii oo mar dhala amba laba dhala amba saddex dhala oo inan yara ayaa noloshii maxaan ku dhahdaay garab maraysa, cimrigeygii iyo nolosheedii halkiibay ku weynaanaysaa, ay ku beelaysaa. Dee waa kaas waxaan leenahay anaku inamada ragga maxaan ku dhahday reer Jabuuti waxaan ka leenahay furitaanka kol haddaad guur isku diyaarisiin waa inaad nolosha aad maxaan ku dhahdaa awlaad baa meeshii imanayse, ubadka iyo naagta mustaqbalkeygaba aad iska eegtiinood reerihiina si fiican aad u wadatiin.
Marka waxaad leedahay furitaanku hadduu dhaco dhibaatadu inta ugu badan gabadhay ku dhacaysaa.
Gabadhay ku dhacaysaa, awlaaddana way taabsanaysaa.
Marka gabadha haddii ay ku dhacayso dhibaatada, gabdhaha maxaa u yaalla inay arrintaasi kaga hortegi karaan?
Gabadhu dee lapale mooyaan iyadu wax kale qaban karaysaa ma jirto. Mas-uul baa gabadha laga yahay, nin unbay sugaysaa iyadu. Kii si fiican u watana dee way wadani, dee maxaan ku dhahaa, kii si xun u watay dee nolol ka weydana dee khalaas, toute sa vie way dhimatay baan u maleeyay. Dee anigu ku kale hadday guursatana halkiibay ku cadilmaysaa oo masruufkii ubadka kale looga gooyey baa maxaan ku dhahay ka go'aya.
Furiinka badan waxaa keenaya, magacayga waa Xasan Maxamed Abubakar. Waxa weeyaan dacwadan xaggan ku leeyahay, waxa furiinka badan waxaa keenaya maanta waxa weeyaan, Ilaahay baa garanayay, waxa weeyaan odayaashan. Maxamed Abubakar, waxa weeyaan dacwadan xaggan ku leeyahay, waxa furiinka badan waxaa keenaya maanta waxa weeyaan, Ilaahay baa garanayay, waxa weeyaan odayaashan maaragtay, odayaashan dhaqanka maaragtay, inaa maaragtay horta meeshii halkii meeshii ugu horreysay inay xalliyaan odayaashii oo maaragtay cadee caga islaanta faamiga ha noqdo ama ninkii faamiga ha noqdo, tol ha noqdo, inaa horta xalliyaan arrinta. Waxa weeyaan meeshan hadal sharc la keenayo waxay ma baahnan inaa horta odayaasha, anugu waxa weeyaan dhalinta waxaa ka imanaysa odayaashan kale, odayaashan leeyahano.
Adu dacwad baad leedahay baad tiri, dacwaddaada odayaasha ma u geysay bilowgii?
Oo u geeyey odayaashii, waxbay tiri waayeen, waxbay ka qaban waayeen. Marka imika anu halkan ma ku leeyahay dacwadii.
Uu sii batay, laakiin aniga waxay la tahay mid keliya un baan anigu raygayga ila tahay. Waxa weeye jacaylka runta wuxuu ahayd inuu bilaabmo marka guriga la tego, laakiin dadkeennu maanta inta u badan 90% dadka o dhan lamada odhan karo jacaylka waxay dhammeeyeenba guur ka hor. Markay guriga tegaan waxa ma hadhanaba, jacaylba ma hadhano. Marka haddii la jeceliya laislama joogayba. Waxaan dhibaatada keenaysaa horaa lasku loo soo qadintay la tahay. Intaasaan kusoo kobay hadalkayga.
In rag horta si fiican nooma hayaan, dhibaatay noo geysteen, biilalkiina ma siiyaan, waddadii wax way kaga tegaan. Dee nafura markaan ka hornana maxay ahayd, waxba nama furaan, way naga baxsadaan, kolba meeshay doonaan bay tegaan. Haye, sidaa bay noo hayaan dhibaato weyn.
Marka dumarku furniinka iyagu kama hortegi karayaan, maadaamay dhibta iyaga kusoo noqonayso, dumarku kama hortegi karayaan baad leedahay?
May, way ka hortegi karayaan, say uga hortegi karayn, laakiin iyakii baaba na haysanaynba oo dhib weyn noo geysanaya. Waxaa leeyahay qaadigan ku socdaa oo qaadigan ku socdaa, waan ashkataynaa, 6 bilood baa odaygayga kala maqanahay. Haye, waan ashkataynaa, weli haddaa dhanba wii ridi laaya.
Marka ma furniin baad ku adkaysan lahayd haddii iman lahaa mise inaad laysku kiin soo celiyo?
May, furniin baan ku adkaysan lahaaba, ma arki karaya bay dee toole. Khalaas, dee toole inuu ifuro isii daayo baan doonayaa.
Ma isleedahay mar kalaad guursan haddii uu ku furo?
May, dib dambe horta inaan.